Wadaadka Ribci ibnu Xiraash waa inagii wadaadka habeenhow soo maraynay. Ribci ibnu Xiraash ibnu Jaxsh ibnu Camr Alkhatafaani waa taabici min kibaari taabiciin. Habeen dhawood mar aan ka sheekayaan filaya qisadiisii. Waxaa la sheegay inuu ahaa axad lam yakdib qatu, nimaan weligii been sheegin, nin aad u run badan buu ahaa, min kibaari taabiciin. Sayidina Cumar wax ka wariya, Xudayfa wax ka wariya, jamaaca min asaxaaba wax ka wariya. Laba ninoo kaloo aad u khayr badan bay waa la ahaayeen. Nina Rabiic baa la odhan jiray, nina Mascuud. Saddex wiiloo wada dhasho, wada akhyaaray ahaayeen, oo ninba nin kale ka daran yahay. Ribciyi baa ka sheegay: walaalkay Rabiic baa noogu cibaado badnaa buu, noogu soom badnaa, noogu Qur'aan akhris badnaa, noogu salaad badnaa. Qiso cajiib oo isagu leeyahay: aniga walaalkay Mascuudoo la joogno, tii Alla ku timid oo naf baxay buu idhi. Markaasaan kafan u doonnay, kafankoo lagu maqan yahay intuu soo fadhiistay yuu yidhi buuhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Waan isku naxnay buuhi. "Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu." Markaasuu yidhi: "Kafanka ii dejiya, salaadana durbe igu tukada, nabigaa isugaya calayhi salaatu wasalaam, Abalqaasim baa isugaya." Markaasuu haddana seexday buu idhi. Maca asalaama. Umuna Caaisha loo sheegay xadiis dacfi ku jiro. Markaas hooyadan waxay tidhi: waa naloo sheegay ummadda Nabi Maxamed axad ka mida inuu bacda mowti intuu noolaado weliba ummadda la hadli doono. Ninka waa Rabiic, Rabiic ibnu Xiraash, waa Ribciyi walaalkii. Amaa Mascuud asna qisa khataruu leeyahay oo muhiim jiddan, ka akhriya tarjamadiisa. Amaa Ribci ibnu Xiraash kaana asdaqa annaasi, lam yakdib qatu, weligii ma been sheegin. Waa inaga soo marray laba wiiloo dhalay yo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi alfaajir aldaalim yo wuxuu ku daray ciidan baxay oo gaala ku duulayay. Hadduu ciidan Xajaaj kugu darood khilaafto wax yarna dhiiggaad wuu bannaysanaya. Safarkii baa fogaaday, wiilashii waa intaas ka soo gurya noqdeen iyo guriga aabbihi iska yimaad, aabbahood iska yimaadeen. Kuwo rufyaanna ah ayaa wadaadkan Ribci ibni Xiraash ku kacsanaabaa ku jaaday dowladda. Xale Xajaajow, Ribci ibni Xiraash labada wiilow dhaleed ciidanka ku dartay duula tidhi, markay cabbaar maqnaayeen soo guryo noqdo, guriga aabbahood bay iska joogaan. Waxaana la sheegay odaygaas inuu weligii been sheegin, bal maanta tijaabi bay dheheen. Ribci ibnu Xiraash baa loo yeedhay. Xajaaj oo seefta la kala baxay: "Kaalay, seetahay?" "Waan ficna." "Labada wiila dhasha awe?" "Humaa fi lbeyti wallahu almustacaan," buu yidhi. Waa inaga soo marray. Gurigaan kaga soo tegey oy joogeen, Ilaahay baana awood loon kaalmaysanaynaa buuri. Xajaaj waa isbedelay, wuu xanuunsaday. Fakhadaca lisidqihi maca kibari sinihi, fara'aa shaykhan munxaniya, oday waayeela oo saa u soo gatay oo tin cad mooyeen tin madow aan lahayn, oon xaggana labadii wiil oo ku curtay aan dan ka lahayn, haddii maanta la gowraco iyo haddii la daayo, oo intuu been sheegi lahaa iska ilaaliyey buu la yaabay. Gaadid buu siiyey, faras buu u keenay. Faraska horta bal guriga ugu noqo. Dharna wuu siiyey. Khayr Allah, wiilashana waa cafis buu orod, wiilashana waan cafiyey, intaad soo lugaysan raalli ahow. Faras shaaximan, dhar aradbax dowladeed ma aha kii suuqa laga soo gadahayay, alaabtii saraakiisha lagu aradbixinayay buu ku aradbixiyey, faras buu saaray, wiilashana waa cafis buu. Culum waxay leeyihin wuxuu la yaabay waayeel xilligaa markuu marhayo carruurtu ku nafbaxa, calyadaa ka daadata, isagoo 60 jiroo gurguuran baad arko ilmo yar la gurguuran haya. 60 jir maxaa la yidhi iyo lex jeclo ya xageedaade adugu waxaad rabtaa inaa madoogaasha kuu diro, soo ma wax kale ma rabtid. Ay odaygu carruurta waa hore dhalay danba kama lahaba. Waxay dhaheen Soomaalidu, haddaad rabto hooyadaa ducadeeda garadambayskaa yaa loo ilaaliyaa, garadambayskeeda. Haddaad aabbaha ducadiisa rabta, minyaradaa loo ilaaliyaa. Saama la socotaa? Aabbaha haddaad inaad ka ducaysato, islaanta minyarada ah, heble waxay tiri undhe, heble waxay tiri, imbesada wax oogu tur, iyada arad bixi. Caawa markay timaado, hebel baa sidaa yeelay ha tidhaahdo uun, aduu kuu ducaynaya, wax kaloo uu raba ma jiraan. Oday ducadii haddaad rabto, islaanta minyarada u ogow. Xaqiiqa jirta wey.
Hooye ma rabta inay kuu ducayso ee garadambayskeeda, weliba hadduu gabadhyaha usii daran. Marka saa iska ogaad, ninkaas waanu soo qisadiisa waan soo maray, saxaabigaas, ninka taabiciga.